Raxmaan raxiim. Saaka waxaan doonayaa inaynu ka hadallo arrin 24-kii saacadood ugu dambeeyey baraha bulshada si xun oo aan arrinkaasi aanu ahayn looga hadlayay. Waxaan arkay waraysi laga qaaday gudoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu ka qaaday telefishinka Aljaziira, qeybtiisa Aljaziira Mubaashar ama Aljaziira Live. Waraysigaasi oo 24 daqiiqo soconayay, Xirsi waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo u badan xidhiidhka Somaliland iyo Israel iyo aqoonsiga cusub ay Somaliland heshay. Runtii, diplomatically, Xirsi barnaamijkaas si qurux badan, qurux badan, qurux badan ayuu uga hadlay, laakiin dad baa ka bixiyey reaction meelka dhac ku ah oo aan qaban. Marka laga yimaado su-aalaha uu wariyuhu weydiinayey ee ku aadan ictiraafka ay Somaliland dhowaan ka heshay Israel, waxa uu weydiiyey su-aalo kale oo khaarijul mawduuc ah ama arrinkii ay ahayd inuu Xirsi wax ka weydiiyo ka baxsan, inkastoo markeeda horeba Al Jazeera ay ka mid tahay the most prominent hostile media outlet against our nation and our interest ayay Jazeera wanu tahay ama ugu horeysaaba qeybteeda Englishta iyo qeybteeda Carabiga. Labaduba markay ka hadlayaan qadiyadda Somaliland, qeybteeda Englishtu waxay odhanaysaa "What so called the Republic of Somaliland", ama waxay ku odhanayaan "the northern regions of Somalia", halka ay tan kale ee Carabiguna ku odhanayso "mima yusamu Jamhuuriyata Ardu Somaal". Alyacni erebixinta, nooca erebixinta ay isticmaalayaan waxay ku tusaysaa sida ay cadow inoogu yihiin ama ay noola dagaalamayaan. Jasiiriyadoo halkaa taagan haddaba, in uu ninku ninka ay is hayaan intuu golo ugu tago, uu kala sheekaysto qadiyaddiisa oo wuxuu yahay uu tuso oo uu sanka ka geliyo, waa ninnimo. Xirsina uu ku ammaanayay. Iminka wariyaha waraysanaya ee Aljasiira waa nin Masriya. Wuxuu ku odhanayaa Xirsi marka uu Qase wax ka weydiiyo: "Adiguna Masri baa tahay, kuwa marinka Rafax in xaggaa iyo xaggaa toonna looga gudbo diiday ee blockade-ka saaray Qasa ee haddana Islaamka sheeganaya waa Masaari, dadkeennu maxay u soo qaadan waayeen markay Xirsi maagayaan ay ku maagayaan in aanu lahayn iyo haddii beedankeeda leeyahay ceebaal aanu lahayn waraysigaasi oo ay ku tilmaamayaan?" Arrinka kale la yaab kale waxaa weeye, Xirsi waxa uu sanka ka gelinayaa taariikh dheer oo ilaa iyo 60-kiiya. Marka uu odhanayo waa infisaal baa tihi, infisaal ma nihin buu ku odhanayaa, waxaanu nahay qaran dowladnimadiisii la soo noqday. Ilaa iyo 60-kii buu ka soo bilaabaya, ilaa dowladii rayidka ahaa ee sistamka dowladnimadee sida volunteerka aynu ula tagnay inagu inagu dulmiyey. Wuxuu ku xigsiinayaa nidaamkii kaligitaliska ahaa, sidii uu dadkeenna u cadaadiyey ee gobolladeenna loo dulmiyey, inagoo inagu dowladnimo sharciyeysan ula tagnay. Wuxuu ku xigsiinayaa sida aynu qarannimadeenna u dhisannay. Wuxuu xusayaa Xirsi xasuuqii loo geystay dadkeenna Malka Duduuro iyo Geed Deeble iyo Gabilayo loogu geystay, iyo 44-kii ganacsatada ahaa Burco lagu laayay, inamadeenii Jasiire lagu laayay. Miyaanay fariin caalami ahayn oo garnaqsi qumana? Maxay dadkeennu taa u sheegi waayey? Su-aasha ugu dambaysa ee 3-dii minid ee ugu dambeysay ay wariyaha isku murgeen Xirsi ee uu weydiinayo wariyuhu waxa weeye arrinka Qasa. Uu ku odhanayo: "Waxaa Qase ka soconaya xasuuq maaha miya? Caalamul Islaam xagga waa galgalad baa la yidhahdaa. Qasimo wax u taallaa qasri waxa Qase waxaa xil ka saaran yahay the neighboring countrieska ku Carabta sheeganaya ee deriska la ah, ee tan iyo ilaa iyo 1917-kii markii declarationka lasoo saaray, Balfour Declaration lasoo saaray, haddii beedankeeda leeyahay lagu xalaaleynayay dowladnimada Israa'iil, dhul loogu sameynayay, ilaa maantada waa qarni iyo dheeraad. Qarniga iyo dheeraadka sanad walba waxaa la barakicinayay intaas oo kun oo Falastiiniyiina, intaasoo kun oo waa la leynayay. Iyagu damiir ma laha miya kuwaas?
In nin yaroo Geeska Afrika jooga oo aan derisna la ahayn, haddii beedankeeda leeyahay magaca iyo islaamnimadu ay wadaagaan lagu xujeeyo, maxaad arrinka Qasa lagu xujeeyo ma qabato. Marka waxaan leeyahay, Xirsi waxa kale uu ku daray marka uu sanka ka marmariyo, ma waddamada Islaamka iyo Carabta ayaad colaad iyo xumaan ka qaadanaysaa? Xirsi waxa uu ka odhanayaa su-aasha: 34 sano ayaanu dowladnimo raadinaynay iyo aqoonsi, maxay noo aqoonsan waayeen waddamada Islaamka iyo Carabtu haddii islaamnimo ku jirto? Midda kaleeto, islaamnimadan iyo haddii beedankeeda leeyahay waxaanay ku gabanayaan Carabtu, bal car waa kuwaasi 10 dal oo keliya oo Carabi intay isu tagaan ha yidhaahdaan ka noqdo aqoonsiga Israa'iil, innagaynu aqoonsanayna, kuma dhacaan. Marka waxaan leeyahay dadkan baraha bulshada wax aanu lahayn wareejinaya, waar ninkaasi raganimuu sameeyey Xirsi, garnaqsi quman oo caalamiya oo ilbaxnimo leh oo siyaasadi ka muuqato oo uu ku difaacayo danaha inaga dhexeeya inaga iyo Israa'iil ayuu ka hadlay. Aynu taageerno oo xinjirafijaasnimada iska dayno iyo gudnimada aan meesha qaban. Xasan Sheikh baan isaga laba kelmood odhanaya. Xasan Sheikhow, dee walaalnimadu waxay ku shaqaysaa marka afka lagu jebiyo ayaad khaaradda walaalnimada iyo calaacalka iyo afgabaatiga. Waxa weeyaan qalinka iyo buuggaagii waa la laaba. Somalilandna maanta waxaa kaagama baahna, waa hadalkaagana waa baahna. Ninka aad meydkiisa aad ku xadhibaysay eerboodada ee islaamnimadu ku dhibi weyday ee tolliimada Soomaaliyeed ay ku dhibi weyday, inaad maanta markii uu kaa tashaday ee Ilaahay faraj u furay aada u calaacasho, waa adiga ayaanka waxba se kuuma goyso. Qarankanina wuu socday. Israa'iil oo keliyana maaha, dabada isku hayaan. Iminka safiirka Israa'iil ee Danny Danon ee Qaramada Midoobey fadhiya Israa'iil, telefishinka I24 ee Israa'iil laga leeyahay oo wareysanayay saaka, waxa uu sheegay inay soo socdaan dalal mawjada ah oo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ku xiga, kuwaasoo iyaguna isla judha ay aqoonsadaanba xidhiirkooda diblomaasiyadeed u bilaabi doona Somaliland.